Casab waan qabsanaynaa. Dabcan war kalaa ka horreeyey dee oo inta lasoo jaray ee hadda matalan anigay soo gaadhay xog aanan u helay. Casab waan qabsanaynaa, 100% baan qabsanaynaa.
Saasuu leeyahay.
Ma aha buu yidhi wax been ah, waa shuur.
Ah, wax macnaa xaqiiqa.
Xaqiiq weeye buu yidhi, waan hubaa. Eritrea inteeda kalena waxaan u dhiibaynaa qowmiyadda Canfartana madaxweyne oga dhigaynaa. Bacha Dabala oo Nairobi iska fadhiya xilka ma joogaya hadduuna waxaa ku hadlin.
What?
Ku hadalka waxaasi uu ku hadlay waxa weeyaan, Abiyow riyadaadii toos baan anigu u rumaynaya, waan arkayaa. Waa riyo Abiyo oo waa layd moogtay. Riyadii beenta ahayd buu marka kani rumaynayaa. Anigaa rumaynaya, badda cas baa tegaysa. Ninbaa intuu dad u yeedhay buu ku yidhi ducaa meelebla ka jirta meel masaajida, ree hebel baa duca ka jirta.
What?
Dadkiiba hal mar dhigsi inaga hubiya lama dhihin.
What?
Wuu shaki. Intuu dhowray buu raacay. Meeshu annagaa la arkay.
What?
Oo adigii beenta noo sheegay maxaad naga soo daba doontoo saad u dhalaaladay baan ka shakiyey.
Inayba jirto mooday.
Jirtuu mooday isaga laftiisa wuxuu is yidhi show wax jiray baad hor oroday buu is yidhi. Abiyi marka saasoo kale u ahayd, been buu dadkii u sheegay. Beentii uu sheegay bay iyay isku wada raaceen dowladdiisii.
What? What?
Hadda wuu raacay marka wuu shakiyey. Hebel cadcadaan xisbi ma laha.
Oo laga wado.
Cadcadaan xisbi ma laha, social media kama dagaalamo wey. Cadcadaantu ma shirka dhexdiisa lagaa raba? Lagaama rabo, waa dibadda in laga arkaa, dadku ka arkaan. Cadcadaan xisbi iyo ruux xisbi midna ma laha. Way isticmaashaa, tii horena way isticmaali jirtana way isticmaashaa. Cadcadaantiibu marka muujinaya ninkan hadda Bacha Dhabal ah. Yaa marka maxaa Cafar ka galay? Waa riyooyinka aan suuroobaynin ee la yaabay waxaad aragto. Nin adduunkiiba adduun futaxun iska noqday oo adduunkiiba Saban aakhirka usii dhawaanaya ah.
Waxaan ku weydiiyey.
Farsamo xumada unbay nimankan ciidankii iyo wax la fashilaanay, wax meel lagu shiribayna weligood arag moogtahay. Meel lagu shiribayna arag, markii la shirayo wax badan baa laga wada hadlaa. In Maraykanka la qabsadaa xataa laga wada hadlaa. Say ku suurageli baa la dhahaa.
What?
Waxyaabaa la isu diray ka mid tahay wixii unba saxaafadda lasoo istaagay uu shirka maqlayay. Dee askari shir lama geliyo moogtahay. Xilli aan u malaynaya inay ahayd 2010-kii mise 11-kii, xilligii Jabuuti lagu agacsiiyey, kii unbaa weeraray iyo naag ka hooseysay.
Dhegeysanaa.
Haa, kii ninkii Birhano ee annaga saa noogu sheekeynay unbaa intuu dhabacdhabac yidhi uu badda ku orday, uu la sinmay meesha iyo aqoodaarta ah, unbaa halkaa gagac kaga sii.
What?
Uu soo didiyey un marka xagga wuxuu soo didiyey un xilligii ay fadhiyeen unba waxay arkeen wax wada sirwaal gaaban oo badda inta xaggaa kaga degeen doomo badda soo dhabash dhabashle.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqayn doonaa safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya dalkani Kenya, Bacha Dhabale. Waa nin aada looga yaqaana gudaha dalka Etoobiya, waa sarkaal sare oo kasoo shaqeeyay ciidamada dalkaasi. Waxa uu kasoo qeyb ahaa dagaalkii waqooyiga Etoobiya, waxa uu qeyb ka ahaa dhibaatooyinka ka dhacay deegaanka Soomaalida xilligii TPLF. Waxa uu ku dhawaaqay inay Casab, waa dekada Casab ee dalka Eritrea, ay qabsanayaan. Haddaba mar waxaan eegi doonaa hadalkan marka miisaanka la saaro muxuu noqon doonaa iyo micnihiisa iyo nuxurkiisa ayaan eegi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isagaa inoo falanqeyn doona. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Waa tahay, Bacha Dhabale hadalka ku dhawaaqay, soo dhawow. Maxaa loo qaadan karaa intaynaan qaadashada gaarin? Horta muxuu yidhi hadalkiisa? Halkeesa ka yidhi?
Waa sax, aan xogta ku horeyno. Waa safiirka Addis Ababa u fadhiya Nairobi. Waa ninkii hogaaminayay dagaalkii gobolka waqooyi lagu qaaday, xasuuqii badnaa ee qowmiyadda Tigreega loo geystay ninkii hogaaminayay wey.
Waa sargaal janan ahaa oo ka tirsanaa saraakiishii TPLF waqtigay deegaanka dalka hogaaminaysay, deegaankeena ka dagaalamay, bariga Harargee mar joogay, howlgallo fara badanna ka fuliyey deegaankeena. Waa nin haddana saxaafadda marar badan kaga faanay xasuuqa uu dadkeena u geystay iyo xasuuqa uu u geystay weliba qowmiyadda Tigreega. Waa nin ciidan ah la isa soo dhaafiyey, wax lagu tuhmayba isagoon cilmi iyo aqoon kale midna lahayn la keenay meesha la yidhaahdo Nairobi.
What?
Safiirna halkaasi oga ahaa qowmiyaddan Oromada ee meesha haysata. Bacha Dabala live buu ka soo galay xafiiskiisa. Wax idaacada wareysata ma jirto.
Ma xafiis live soo galay?
Xafiiskiisu live ka soo galay. Yacni muuqaalka la wareejinayo waa muuqaal Zoom ah ama live ah oo uu taleefon ka soo galay wey. Ama ruux kale intuu wacay khadka taleefonka ku wareysto, ama isaguba taleefonkiisa una iskaga daruuriyame. Screenku waa screenka taleefonkiisa, meesha uu fadhiyana waa xafiiskiisi.
What?
Sawirkii Abiye iyo kii ninkii ahaa Taaye yaa ka dambeeya.
What?
Calanka Itoobiyana gadaashiisa sudhay. Meel shirna kama una hadlin, wixii kalena kama una hadlin, nin noocaasa weeyaan.
What?
Ereyada uu yidhina waxay ahayd Casab waan qabsanaynaa. Dabcan war kalaa ka horreeyey dee oo inta lasoo jaray ee hadda matalan anigay soo gaadhay xog aanan u helay. Casab waan qabsanaynaa, 100% baan qabsanaynaa.
Saasuu leeyahay.
Ma aha buu yidhi wax been ah, waa shuur.
Ah, wax macnaa xaqiiqa.
Xaqiiq weeye buu yidhi, waan hubaa. Eritrea inteeda kalena waxaan u dhiibaynaa qowmiyadda Cafartan, madaxweyne oga dhigaynaa.
Eritrea inteeda kalena?
Qowmiyadda Cafartan madaxweyne oga dhigaynaa. Waan qabsanaynaa, annagaa la wareegi, Casab baanu deganaan, kasoo noqon mayno. Barnaamijkan kii ka horreeyey aan ahayn Etoobiya inay Casab gaadho waa laga yaabaa, laakiin inay kasoo noqotay u badan tahay oy dunto. Tii baad moodaa inuu ka jawaabayeyba. Wuxuu yidhi kasoo noqon mayno, waan joogaynaa.
Haddaan qabsano mar.
Haddaan qabsano aad baan u dhex fadhiyaynaa yidhi. Marka xogta uu sheegay waa taa. Waxaa marka laga dheehan karaa
Maxaa marka nuxurka laga qaadanayo?
Kulaylka haya, yacni xilkiisu isagu ku joogaa oo dowladdan hadda Abiye ee meesha joogtaa BB ajenday soo daysay ah ninkan social media iska cadaynin inuuna xilka sii haynaynin.
Marka ninkan wuu is cadaynayaa.
Ama deegaan ha noqoto ama wixii ha noqoto, barnaamijkeeni horena waan ku sheegnay, ninkan mediaha iska cadaynin xilka ma sii joogayo. Ninka la yidhahdo marka Bacha Dabala oo Nairobi iska fadhiya xilka ma joogayo hadduuna waxaa ku hadlin.
What?
Ku hadalka waxaasi uu ku hadlay waxa weeyaan Abiyow riyadaadii toos baan anigu u rumaynaya, waan arkayaa. Waa riyo Abiyo oo waa layd moogtay. Riyadii beenta ahayd buu marka kani rumaynayaa. Anigaa rumaynaya, badda cas baad tegaysa. Yacni wax haddii lagu celceliyo beentu run bay u ekaan ilaa aad u aamintay inay run tahay. Nin baa intuu dad u yeedhay buu ku yidhi ducaa meelebile ka jirta meel masaajida, ree hebel baa duca ka jirta.
What?
Dadkiiba hal mar dhigsi inaga hubiya lama dhihin.
What?
Wuu shaki, intuu dhowray buu raacay. Meeshu annagaa la arkay.
What?
Oo adigii beenta noo sheegay maxaad naga soo daba doontoo saad u dhalaaladay baan ka shakiyey.
Inayba jirto mooday.
Inay jirtuu mooday isaga laftiisa, wuxuu is yidhi show wax jiray baad hor oroday buu is yidhi. Abiye marka saasoo kale u ahayd, been buu dadkii u sheegay, beentii uu sheegay bay yay isku wada raaceen dowladdiisii.
What? What?
Hadda wuu raacay marka wuu shakiyey. Xaqiiqada marka waxay tahay Bacha Dhabale wuxuu ku joogaa xilkiisa, wuxuu ku ilaashanayaa xilkiisa, wuxuu maxaan ku dhahayay waxaan u samaynayaa shaqa loo diray weeye. Xogtan ugu maqlay maadaama shirka isagu ka maqan yahay, xogtu maqlay niman shirka soo yardahay baa la eriyey.
Isagu
Shirkii baa socday moogtay Addis Ababa. Marka ninkii qadada ku daaha albaabka laga xidhayaa, soo noqon maayo, payrollkan waa laga saaraya.
Shaqada la saaraya marka.
Shaqada waa laga saaraya, siyaabaha la isku saaray ka mid tahay. Deegaankeena xataa Aadan Faarax waagu madaxweyne ku-xigeenka ahaa mar bay ka dhacday iyo inuu BB ahaay oo loo diray garmaya mar qiimeyn madaxtooyada ka socotay degmooyinka, raggii jaadka soo yar doontay 5 daqiiqa ninkii dahay xilkaagiina ma haysid, iska tag baa la yidhi. Ninkii baa lagu dul magacaabay isla galabtiiba.
What?
Qorshahaas marka waa la sameeyaa. Waa markii ay baashu gilgilinaysa, dad daadinayso ee dadka si loo yar kala maray la garan waayo. Saasaa siyaabaha lagu daadiya ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah hebel cadcadaan xisbi ma laha.
Oo laga wado?
Cadcadaan xisbi ma laha, social media kama dagaalamo wey. Cadcadaantu ma shirka dhexdiisa lagaa raba? Lagaama rabo, waa dibadda in laga arkaa, dadku ka arkaan. Cadcadaan xisbi iyo ruux xisbi midna ma laha. Way isticmaashaa, tii horena way isticmaali jirtana way isticmaashaa. Cadcadaantiibu marka muujinaya ninkan hadda Bacha Dhabal ah.
Wuu iscadaynaya inuu iscadeeyo rabo, cadcadaan xisbi la yimaado isagoo jooga Nairobi, inuu bartaa ka qayliyo, labada abuur ka tuuro, waan qabsanayna, waan qabsanayna, ku garaaca miiska.
What?
Arrimaha kale sirta uu fashilinayo waxay ka tahay ee kasii cadhaynaysa, sayay ku dhici kartaa buu yidhi inay haysato uun asiyaas qoyskiisu uun haysta meesha? Ma aha buu yidhi, Cafartan u dhiibaynaa buu yidhi, waa la wada degan yahay.
Oo siyaas qoyska isaga maxaa dhiba uu ku hayaa?
Bade maya. Haddii uu Haddii uu yahay Casab baan haystaa, Cafartii Etoobiya noqotuu leeyahay, soo ma?
Eritrea u tagay Ethiopia.
Sax, hadday noqoto Etoobiya, Canfarta waa Eritrea u dhiibaya, maxaa Eritrea saami ugu jira? Labada qoys hadhe waa Carabtii iyo qoyskii kale Tigreeg ahaa. Yaa marka maxaa Cafar ka galay? Waa riyooyinka aan suuroobaynin ee la yaabay waxaad aragto. Nin adduunkiiba adduun futaxun iska noqday oo adduunkiiba saban Afrika usii dhawaanaya.
Waxaan ku weydiiyey, Abiy markuu baarlamaanka ka hadlayay wuxuu u muuqday nin wada hadal ku doonaya Badda Casab oo aan dagaal ku doonaynin.
badda.
Ninkan Baaji ahana faruu dheeraado, isaga waan qabsanaynaa buu leeyahay, saraakiisha ciidamada waan qabsanaynaa bay leeyihiin. Marka macnaha ma siyaasad ba arrintani? Waa qorshe macnaha la digay miya?
Waa Waa siyaasad oo wadahadalladu markay socdaan waxaa la sameeyaa wax wadahadalka lagu dadejiyo. Dagaalaa la kiciya hadday xabada socdaan, haddii kalena war saxaafadeedya dagaalaa lasoo saaraa, yacni waa lagu muroojin. Cac markuu yidhahdo kulaylka dareemo yaa xaggana loo fidin, haye ogolow.
What?
Marka waa jiiq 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 jiiq, marka kuwana muroojinaya, kululaynaya, kana dhiib buu leeyahay. Labada dhanba waa la isgarab wadaa marka.
What?
Haddii marka mid ay suuroobi weydo, midda kale suuroobaysa.
What?
Waa siyaasad marka caalamka ka jirto oo caadi ah oo la rabo in tana lagu riixo, tana lagu riixo.
What?
Asigaas waxa uu marka la saylaan dhabanayo waxyaabahaasaa ka mid ah.
Waxaa moodaa in hadalka hadda Baacha Dhabane iyo hadalkii Birhanu Jula ee ahaa Etoobiya saddex waxay u baahan tahay oo badda ku jirto inay yacnaha isku mid yihiin baad moodaa.
Farsamo xumada unbay nimankan ciidanka iyo wax la fashilaanay, wax meel lagu shiribayna weligood arag moogtahay. Meel lagu shiribayna arag, markii la shirayo wax badan baa laga wada hadlaa. In Maraykanka la qabsadaa xataa laga wada hadlaa. Say ku suurageli baa la dhahaa.
What?
Waxyaabaa la isu diray ka mid tahay wixii unba saxaafadda lasoo istaagay uu shirka maqlayay, dee askari shir lama geliyo moogtahay.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers, Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View Towers.
Dhibku wuxuu ka bilowdaa askari markii siyaasad la geliyo.
What?
Warka daayaanu lahayn askarta siyaasadda gelinin, askartiiba saraakiishiiba safiira laga wada dhigay. Haye, wixii lagu tashaday ee qolka lagaga shiriyey bay saxaafadda lasoo fadhiisanayaan. Waxyaabaha wax la qariyay ahayd, hadday xataa jirto oy wadan ahaan wadankaas ay u jirto, in la sheega ma ahayn, xilliga la qabto in la arkay ahayd. Waaba nin Eritrean tababarayay, tababar fiican buu na siinay. Marka ninkan markuu in yar sheekeeyo, nin kale saaxiibka yana sidan oo kale ku dhacday, laakiin annaga laftanada saan anagu dhacday. Wuxuu un dhihi un la misaale, haddaan Eritrea haddaan Jabuuti inaan weerara damco, tusaale ahaan Jabuuti haddaan inaan weerara damco unbu odhan, xilligay jiifaan baan aqaanaa, waa niman qayila, xilligay soo jeedaan baan aqaanaa, halkan kasoo gelayaan aqaanaa, waa inaan ku beega weerarka xilligay intay qayilaan ay qaadka u fadhiistaan may ee aynaba kici karin.
What? Ay, waa nin murqaansan.
Ilaa waa nin maqasan, ilaa ninkan waxaa homework loo siiyey 5 sano ka hor Jabuuti uun inuu ka shaqeeyo oo siduu u weerari lahaa, sidii loo qaban lahaa.
What?
Waddan walba Eritrea dad bay u dirtaa oo maalintii la weerarayo la odhanayo shaqadiina qabsada, oo waddankaa geedgeedu kala yaqaana oon wax kalaba qabanin, waddankaa un fadha.
What?
Jabuuti ninkani sirdoonka jooga isagay kusoo xidhmi jireen. Taliyayaasha xadka la degan ee Dumeeri iyo Ubukh iyo Hebli iyo Hebliya degan magacyadooda ugu wada hayay. Nin walba inay hebel hebel dabeecadahoodu yaqaan, xilligay seexdaan buu yaqaan, sirdoonkiisa usoo sheegay.
What?
Waa inaad intaa taqaanaa. Wuxuu un dhihi un Ilaahay muxuu ka weelay marka xilli aan u malaynaya inay ahayd 2010-kii mise 11-kii, xilligii Jabuuti lagu agacsiiyey, kii unbaa weeraray iyo naag ka hooseysa.
Haa, kii ninkii Birhanu ee annaga saa noogu sheekeynay unbaa intuu dhabacdhabac yidhi uu badda ku orday, uu la sinmay meesha iyo aqoodaarta ah, unbaa halkaa gagac kaga sii Uu soo didiyey un marka xagga wuxuu soo didiyey un xilligii ay fadhiyeen
What? Hey.
Unba waxay arkeen wax wada sirwaal gaaban oo badda inta xaggaa kaga degeen doomo badda soo dhabash dhabashle.
U qooro dhig baan maqli jiray.
Haa, uu qoro dhigay. Ta kale nin badda kaagaga soo aay maxaad samayn? Waagaan aayitaanka bartay bay xagga badda inagaga soo aayeen.
Nagaga yimaadeen macnaha marka.
Yacni nagaga soo show hergeseen unbana fahmay luqadda Soomaaliga fara badan tahay.
Hey.
Marka Berhanu iyo Bacha waxaa ka maqan qiimeyntii iyo istiraatiijiyaddii noocayd. Wadda baad weeraraysaa soo maaha? Hadda Eritrea way ku dhex jirtaa.
Hey.
Haddii Addis Ababa qabanayso, nin baa nin Eritrean Addis Ababa hadda xisaabsanayaba, guriguri u xisaabsanaya oo loo diray un isaga un la dhihi un soo qabo baashi.
What? What?
Shaqada haddii qabsa bisaa la dhihi, shaqadan isaga oo dhamaysan tahay in la diro unbuu sugayaa. Iyaguna way sida garab ordayaan safiirkoodii, taliyihii ciidanka, jin iyo jaankii, ra'iisul wasaarihii, kurti wax ka hooseeyo hadlay waayeen. Masaraakiishii dhulkii iyo cirkii iyo galgaladka iyo badda ee ay sheegayeen bay waayeen. Farsamo xumada jirta wey. Marka la misaaleedii baa meesha ka maqan.
Haye. Masalan miya marka iyada?
Tusaale ahaan yaa ka maqan.
Tusaale ahaan. Haye.
Tusaale ahaan haddii Jabuuti weerar la dhahay uu yidhi, yani wuxuu uurku raba afkaa soo xada moogta. Ninkaasi homeworka wuxuu haystay 5 sano ka badan uu la foolanayay un uu maalin walba shax hor loo diyaarinayay. 7 saac buuna ku qabsaday Jabuuti inteedii badnayd. Caasimadda agteeda lagaga celiyey, caasimadda agteeda lagaga celiyey.
Waata.
Subaxii buu bilowday, 6dii duhurnimo Faransiiskaa soo hadloo yidhi ka jooga.
Aan ku weydiiyey, ninkan Baaje ah, maadaama nin ciidan yahay oo dagaalkii waqooyiga raggii hogaaminayay ee weliba median warbaahinta la hadlayay ayuu ka mid ahaa, ugu dambeyntii maqale dhex istaagay. Haddiiba la isku hadda labadan ay isku dhuftaan, ma gelaya marka waxaa weeye dagaalka inuu galqeym suuragal ma tahay?
Ninku markuu ciidan yahay in yar haddii uu joodari fiican ku seexdo, dib dagaal ugu noqon maayo. Ay adagta.
Waata.
Maad maqashay jabhad hebel baa intay nabad qaadato ay muddo magaalada joogtay haddana dagaalkii laba bilowday?
Maya.
Jabhad kale ubaa samaysa.
Waata.
Ragga iyo gogosha waa la kala ilaaliyaa.
Waata.
In yar hadduu ninku raaxaysto, dagaal dambe siduu ugu noqdaay way adag tahay.
Waata.
Waa nin lagu qasbay oo la eriyey uma dagaal dambe ku noqon.
Waata.
Ninkan xabadda dambe ridi maayo, sariir fiican buu helay iyo waxyaabo kale.
Laakiin Afka uu ka dagaalamay.
Afka dee wuu kursigu ilaashanayaa. Afku ma qol baad isku soo xidhi, afku nina lama tilmaamay.
Hadalkiisa marka micno intee leg muxuu soo kordhinaya, muxuu hadda ka tarayaa ololahan Ethiopia ay waday isaga?
Dabbaas gaas buu kusii shubayaa, isagana kursigiisu usii yarhaynayaa. Riyadii Abiyena waa xogaa waa run bay uga yar dhigi oo dee waa moogtahay, waa sax, waa sax, waa sax haddii aad ruux ka garab tiraahdo uu been ku riyooday, isaguna uu yar moogtahay uu aamini beentiisi, beentiisiina waa la yar aaminsiin. Wax kale oo laakiin ay soo kordhinayso ma aaminsani, waayo askarina dili mayso, istiraatiijiyad waddan lagu qabsadana noqon mayso, qoladaashana way kasii xanaajin. Weligaa ninkaad isaysaan lama tirtirsiyo. Aad noo wada tidhi wey moogta, weligaa lama tirtiro. Canfar ban madaxweyne uga dhigay, iyadana waa kasbasho la rabo in Canfar la yidhaahdo waddankaana madaxweynean idinka dhigaynaa oo idinkaa qolyaha kale gumaysanaya, intan dekada ana dee Canfar unbaa leh, tiina Ethiopia aan ku noolayno. Istaraatiijiyad noocaa ana uu xaggaas u yar sawirayaa. Waxaan u malaynayaa marka wax badan ma soo kordhinayso oo aan ka ahayn siyaasad adigoo kursigaaga ilaasho, Canfartana lash u tur. Intaa weeyaan.
Waad Canfartu marka iyaga laftikoodu maxaa fariin ay ka qaadan karaan hadalka ninka Bacha Dhabale ee ah Canfar baan intaan qabsanaan Canfar uga dhigaynaa madaxweyne Eritrea?
Canfartu wax walba waxay u hori inay horta midowdo oo ta Ethiopia iyo ta Jabuuti iyo tan kale ay midoobaan, ilaa way kala qaaran yihiin. Hadday Eritrea tirahdo Ethiopia aan qabsano, qoladiina xagga joogtaan soo goyna, Eritrea way soo raacay. Ethiopia hadday tiraahdo Eritrea aan qabsano, qoladiina xagga doontaan idinku soo darina, way soo raacay. Waa dad la kala qaaray un. Yaa isaga baahan maanta Soomaali Galbeed iyo Koonfur? Cidna isagama baahan. Qoladii isku daraysa oo dhan way u raacayaan marka. Marka Canfartu qolo walboo tirahdo qoladiini kale aan idin dooni, way u dhaga nuglaan, waayo waa nabar, nabarka ruuxa u xoqa way u dhaga nuglaani.
Marar horena waa nidhi adduunka de waxaa la yaqaanay dagaal markuu bilaabanayo dagaalku khayaano weeye. Dagaalku waxaa la intaasoo nooc weeye oo midka ugu xun waa midka laisu soo boodo Dagaalku khiyaano ahaan jiray.